Waxay ahayd in culimmadu hormaraan. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Maxamed calayhi afdal asalaati wa aska tasliim. Ilaahay baa mahad iska leh. Kadibna waxaan idinkaga mahadnaqaynaa arrin runtii waajib ahayd oo aad iska xil saarteen. Khayrkii meelaha ka dhacayay runtii wuxuu ku suurtoobay Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa iyo awooddiisa, kadibna juhdiga iyo dadaalka aad bixiseen. Run ahaantii camal walba oo la qabtaay waxaa jira dad meesha sare ka muuqda oo dadka u muuqda, iyo waxaa jira mid dahsoon oo daljiro dahsoona oo dadka aan u muuqan, oo nebigu leeyahy idaa kaana fi saaqati kaana fi saaqa, meesha la dhigo ayuu hawsha ka wadayaa. Waardiyaa tahay, waardiyaa tahay, mikrofonka aad qabsanaysa waad qabsanaysaa, hawshii loo dhiibto ayuu marka la imaanaya. Waana qofka uu nebiga sala allahu calayh wasalam sida gaarkaa u ammaanay, maxaa yeele camalkiisa ikhlaas baa ku jira mar hadduusan dadka dhex muuqan. Ruba ashcatha akbara, nebigu markuu tilmaamaya sala allahu calayh wasalam qof iska basaasan oo gobadihiisu ay iska booraysan yihiin oo laa yubahu bihi, cid danaynaysa aanan jirin, laakiin howl weyn buu ummadda u hayaa, meel culus buu marka kaga beeganya qofka isaga. Marka waxaa isugu tegey wixii la dhihi lahaa baraxtir, ikhlaas oo dhan baa isugu tegey. Inta uu meesha uu taagan yahay, adoo albaabka taagan uu halkan ba waardiye ka tahay, wiil iyo gabarba, ama lagu yidhi adiga waxaad u qaabilsan tahay weelasha wax lagu cuno inaad meesha ka qaadid. Inta hawsha qofka uu ku jiro hadduu Ilaahay uu baryo gacmaha uu rito, waxaan shaki ku jirin inaan gacmahaas la soo celinin. Maxaa yeelay waxay dhahaan mawaatin alikhlaas oo ducada aan la soo celinin waxaa ka mid ah hawshaas oo kale. Runtiina waana wax loo baahan yahay. Ilaahayna waa tanuu leeyahay waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun. Oo annaga maanta shuhadaanu ka nahay wixii aad qabateen oo khayr ah oo hawshiisaa isugu diba dhacday oo heerkaas sare gaarsiisnayd bitowfiiq illahi baa idin juhdiga idinka aad bixiseen. Marka aakhir almataaf waxaan kusoo gabagabayn lahaa horta Ilahay idin barakeeya, aamiin dhaha. Khayrkaa qabateenna Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo. Ducada waxaa iska leh Sheekh Cabdirashiid Shaal Suufi, waxaana runtii aad la beegateen bacda salaati alcasr oo maalin jimco ah. Salaadda casr waa soo tukanay soo maha, maantana waa maalin jimco. Nebigana wuxuu tilmaamay waqti ijaaba inay ku jirto. Haddii dee qof Ilaahay subxaana wa tacala carabkiisa uu wuxuun idinku waafajinayo, waxaan idinkugu ducaynaa khayr adduunya mid aakharo in Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyo. Allah idin barakeeyo. Mikrofonka waa iga gudbay, jazaakum allahu khayran. Awa dhamac.
Sheekhi.